Meel shaqeeya.
Hal qodob baan helay, wariyaashiinu ha ku dhacaan, ha weydiiyaan. Madaxweynaha sug. Anaa Abraham ku duqaysiinaya. Madaxweynuhu inuu yidhaahdo dowladda Falastiinna waan aqoostay, Israa'iilna waan aqoostay. Eg, Abraham Accord ayaan idiin tafsiiraya. Hadduu Cabdiraxmaan intaa yidhaahdo, qadiintaasi waynu ka badbaadnay. Jasiiradaa laga sii daynaya, af Carabidaa laga sii daynaya, meel baa laga sii daynaya. Inaynu Israa'iil dowlad u aqoonsannay, caasimadeedu halkay doontaba ha noqoto, Falastiinna aynu dowlad u aqoonsannay oo Baytalmaqdis iyo Jerusalem. De adigu Falastiinna dowladuna aqoonsanay dee Qaramada Midoobay waa 190 baa Falastiin aqoonsan, Israa'iil la aqoonsan. Labadaas isma qabanaya. Waxaana isu qabanayn baa kuu sheegaya. Dee Abraham Accord baa isagu uu leeyahay waan saxeexaya, laakiin labadaas waxay isu qabanayaan Masar, Turki, dowladaha dariiqaa sitaa. Masaaridu safaarad bay ku leedahay Qaahira ku taalla Yuhuudda. Falastiinna safaarad bay ku leedahay caasimadeedu ay tay Jerusalem. Turki Falastiin waxay ku leedahay safaarad, Yuhuudduna waxay ku leedahay safaarad. Labada caasimadoodna way kala duwan yihiin, waa Qudus iyo Tel Aviv.
Imaaraadka ku dar, Imaaraadka.
Maya, waa Qudus iyo Tel Aviv. Kuwaas wax weeyaan iyagu waa waxaas ma jiraan, Imaaraadka maha. Waa Qudus iyo Tel Aviv, Qudus, Tel Aviv. Abraham Accord qofka saxeexaana ee isagu Abraham Accord saxeexa ku duuga, Falastiin afka ma soo marin karo. Isagaaba Yahuudigu ciraaq taagnaa oo yidhi qaar baa le Israa'iil Falastiin wax la yidhaahdo. Eeg, Baytalmaqdis waxan baa anaa iskale buu ciraaq kaaga leeyahy. Wax la yidhaahdo ayay wadwadaan. Marka waxaanu dhinaciisa uu pride-ka ugu yahay, maadaama markuu aqbalay Abraham Accord buu ninkiina ku dhacay inuu yidhahdo wax Falastiin la yidhaahdo, so call virtual waxaa la yidhahdaa dowlad waxay humaaga mala awaal waa kaaf Soomaaligeed waan helay, dowlad mala awaala oo Falastiin la yidhaahdo. Inta ay 190 dowladood ku aqoonsanayaan, maxay tan u aqoonsan waayeen buu yidhi. Innagana dareenkeennii buu xoqday, horteennana wuxuu ku xaqiray sharciga Qaramada Midoobay ee ahayd two state solution. Dowlad mala awaala inta ay leeyihiin oo Falastiin la yidhaha malaawaal, hadday Falastiin malaawaal noqoto, maxaa malaawaal noqonaya? Masaajidki waa malaawaal, Qudusna waa malaawaal, wixiina waa malaawaal. Laakiin yaa lagaaga odhanaya? Team Abraham Accord baa lagaaga odhanaya, Morocco, Imaaraat iyo Ciro. Way yaryihin dunidaba, way yaryihin wax Abraham Accord yani taageersan dunida. Waa tiray leeyihin. Australia ma ka taageersana, 22-ka dowladood reer Yurub ma taageersana, dalkan Ingiriisku ma taageersana, Canada la yidhaha ma taageersana, New Zealand ma taageersana, Africa oo dhani ma taageersana. In yar baa taageersan in la yidhaha waxba Israa'iil baa iskale. Intii yarayd buu doonaya Cirra inuu inagu daro. Markuu Cira saxeexana keligii noqon maayo, cadaabta geli maayo. Qof kastoo ka aamusay, aamusnaantu waa aqbalaada barhkeed. Fircawn markii la halaagayo, qomkii Fircawnna waa la raaciyey, waa la idinku daray. Ciqaabta Ilahayna way idinku dhacaysaa, noloshay saamaynaysaa, maciishaday saamaynaysaa, abaarahay saamaynaysaa, colaadahay saamaynaysaa. Hawiye iyo Daarood baa laydin hoos keenaya, cagta hoostiisu Ilahay idin gelinaya. Hadduu Abraham Accord hortiina ku saxeexay, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, taariikhdana qalin iigu qoran, haddii Xamar laynooga talin waayo, waxaan sheegaa waa beeno. Tii caqaabtii Ilahay bay inagu dhacaysaa. Wallaan idinku dhaartay, sidaa Sheekh Mustafa idiin sheegaya, ciqaabtii Ilahay baa idinku dhacaysaa haddaynu qaadanno Abraham Accord. Adduunyadana dadka ugu ceebaysan baynuna. Wax allaala waxaa Scandinavian iyo Yurub iyo Canadian iyo shacabka Amerikaanka half ka mid a ayaa diidan Donald Trump mashruucu wado. Dhammaan dadka dimuqraadiga taageersan oo dhan wax xuquuqul insaanka u doodaan. Adduunyada gebigeeda waxa la si xal loo helo oo Muslim iyo Yuhuuddan Isriyen iyo xal loogu helo, laba dowladood ha loo dhiso, Qudusna ha la siiyo qoladan, qoladan kalena dowlad ha ku yeelato Bariga Dhexe. Masaajidkana halkaa dhagaxa xagga dambe ha kaga soo tukadaan. Yuhuuddu dhagaxba gidaar bay u baahayin markay wax caabudayaan, ha u furnaado, madaxooda ha saaraan. Laakiin caasimadan Jerusalem yaala baa la yidhi Falastiin iyadu inay maamusho oo ay hayso. Boqoshada Yuhuudda ku timaadana saa tiraahdo gidaarka xagga dambe. Taa lafteedu Islaam ahaan dee dood baa ka taagan, laakiin gidaarka saa ha tiraahda bay leeyihin caalamku, gudahana ku tukadaan muslimiintu. Waa sida imika lagu hayo. Laakiin maxaa la yidhi? Donald Trump wuxuu waxbay isku xaaq qasana cagaf geli buu yidhi. Jerusalemna caasimad buu uga dhigo. Washington wuxuu ka soo raray Tel Aviv, wuxuu keenay Jerusalem. Abraham Accordna Donald Trump baa samaystay, waa mashruucii Donald Trump. Maxaa la qaylinaysaa? Anaa la boodboodaysaa. Qofkii diindarra doonaya oo aqbalo oo Abraham Accord baan doonayaa dhee, Israa'iilna ma jirto, Falastiin wax la yidhaha ma jirto, Bayt.
Wax la yidhaha ma jirto, Ilaahay wax la yidhaha ma jirto. Waa inta xaq baa u leedi inaa gaalowdaan. Dadku ma wada saxba? Maya. Dowladdu ma wada saxba? Khamrigay wada cabaan, wada pedophile, ciyaalkay fuulaan. Inanka yaree doonaya isaguna inuu pedophilada, khamriyada iyo diinla-aantaa ku biiro iyo ciqaabaha Ilaahay halkaas uu furayay. Maxaa Sheekh Mustafa loo eryanaya? Hay-adihii Ilaahay xaqii buu sheegay, maxaa loo eryanaya, walaalayaal? Waxay aad doonaysaa xaq baad u leedahay adiga. Dadkana hadday inta xuni badato, xumaanta loo la tegaya. Ilaahay inuu inagu saamaxo addoomihiisii baynuna iyo inuu inagu ciqaabo, labaduba way u taallaa, labaduba way inoo taallaa. Laakiin ha qarinina, ha qarinina mashruucu sudiyey caruurta iyo shacbiga. Qof walibana siduu go'aan u qaato, go'aan uu isagu leeyahay. Sheekh Mustafa wuxuu idinku yidhi qof waliba go'aankiisa keligii isagaa leh. War waxa baadh, akhri, go'aankaaga qaado. Anigu markaa waxaan idhi go'aanka ah waxiiba waan diiday. Israa'iil ha la raro, adduunyada meesha doonta ha qabato. Taas way yar adagtay xaggayga oo xaqa Islaam waxaan aqaana, xaqa aadamaha way igu yar adagtay. Tan odhanaysa wixiiba Yuhuudda ha wada qaadato. Eeg aragtidan Salaaxudiin iyo King Faisal iyo dagaalkii 67 iyo dagaalkii Anwar Saadaat iyo aragtidaas waxa weeye waxba Falastiiniin baa le, Carabi iyo Islaam. Aragtidan kale Abraham Accordna waxaa la yidhaha waxba Yuhuud baa leh. Aragtida caalamka dhexdhexaadka Qaramada Midoobeyna waxa weeye laba dowladood, midna Tel Aviv ba waa, midna watan. Marka Abraham Accord wixiiba Yuhuud baa leh. Yuhuudigii qosli ayna soo galay markaa oo yidhi virtual state, yani virtual.
Waa two state solution baynu qaadan anagu, kaasun baynu taageersanay imika.
Qaramada Midoobaan taageersanayde, shuruucda Qaramada Midoobay.
Ee wadamada badan ee adduunka oo dhan ay ku aqoonsadeen Falastiin.
Waa 194 dowladood baa Falastiin ku aqoonsaday. Cirana waa inuu Falastiinna aqoonsadaa, Israa'iilna u aqoonsadaa caasimadooda Tel Aviv, iyaduna ayna aqoonsaday. Mukhtaar, ku soco.
Caaqil, mar haddeen dee Ilaahay isku nacayna, waxaan ku idhi dee ictiraafkeennii oo masaajidkii Ilaahay galay. Dee waxa weeyaan inayn markaa dee waxaan ku idhi Ilaahay kaga dembi gallaba maaha bade. Marka waxa weeya horta maxay horta dadkan xukuumad wal kasta oo dalkeenna, madaxweyne kasta oo dalkeenna qabtaa, wuxuu horta ictiraafkeennii hore ugu daba tegi waay? Haddii Qaramadii Midoobay laga diidan yahay, dee maxaa ictiraafkeennii hore u doodan weyne, dacwadu furan weyn, oynu looyaro u qabsan weyne, aynu ugu dacwoon weyne? Horeba waa laynoo ictiraafay. Markaa waxa weeyaan dadkeennana iska indhatiraya. Maxaa aniga markaa Yuhuudi iga leedahay ictiraaf? Aniga oo ictiraaf uga baahno, ictiraafkana iga baahantay. Ma inay dadka muslimiinta Baytulqudsi ay qaataan bay doonayaan miya?
Dee waa ii saxeexun Bayt Almaqdis.
Isku nici maynee, caaqilkaan waxaa leeyahay waar Ilaahay isku nici maynee, bilaa ictiraafkeennii baa laynoo qaatee saa inugu wada gaadhiganiyo. Haddii ictiraafkeennii lagu doodayo, maxkamadda laynoo furayo, looyar laynoo qabanayo, Qaramada Midoobay kursigeennii ka qaadanayna, si raganimadalana inoo sheega. Si kalena waxaan sakaara xaar muuqmuuqda astaan naga daaya. Waa idin salaamaya, ku socda.
Waayo, halkaasna waa qodobo. Laakiin weli isagu qodobkii ahaa waar Israa'iil iyo Falastiin ba isku mar baynu aqoonsan karnaa, iyaguna ayna aqoonsan karaan. Qodobkaasu marka yara maqane, laakiin de qodobkan wuu diiday Ilahay la isku seegayo ee ahaa saxeexa Abraham Accord. Anigu marka waxaan leeyahay Israa'iil weli chance baa inoo banaanay aynu kala hadalno inaynan Abraham Accord saxiixin. Hadduu saxeexana inaad tirahdo "Not in my name", magacayga maya, anigu kuguma jiro, labeyk allahuma labeyk. Intaasuna Sheekh Mustafa idinka codsaday inaydaan kula jirin oo aydan goobjoog iyo markhaati uga noqonin wixii dee qof ku kaco. Qof walaba naftaada isweydi, qabriyal baad gelaysaa. Maciishadan Ilaahay baa ku haya, dhaqaalahana Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, caafimaadka aad ku soconaysaana Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, caruurtii iyo awlaadii iyo mustaqbalkaaguna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Daarood iyo Hawiye inaanay dowlad kugu maamulin Muqdisho Ilaahay bay gacantiisa ku hoos jirtaa. Somaliland inay dhisnaato Ilahay bay gacantiisa ku hoos jirtaa. Haddaad tiri intaaba waan ka maarmayaa, adiga yani waad iga qalbi adagtay, anige xor baata, adiga Ilaahay sarka. Laakiin annaga iyo dadka damiir kale, annaga iyo Ilaahay isku seegi mayno ictiraaf. Ilmahan dhalay oo midhka qudhaataan aan isku seegaynin, waalidkii dhalay baanaan Ilaahay isku seegaynin. Idina jamhuuriyad bay ka sheekaynaysaa. Hanti waxa Hargeysa ii taalla iyo waxa halkan ii yaalla ayaanaan Ilaahay isku seegaynin, period. Anoo liibaanoo shakhsiyadayda ku hadlaya, hadday qarandumis taasi tayna waxaa noqonaya qarandumiska koowaad. Ama Ilaahay raac ama qaranka. Ilaahay baan raacay. I will be the biggest and I'm proud to be the biggest qarandumiska Somaliland.
Waa sidaa, Liibaano, qaranku aakhira ku raaci maayo.
Yaa qaranku ma akhri raacaya? Aniga iyo qaranku akhri waar ilmahan dhalan akhri raacay.
Waa sidaa, wallahi qaranku aakhira inoo raaci maayo. Wixii xaqdarraa weynu diidinahay dulmiya. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafa, idinkoo dulmi ka cararaya cid kale ha dulminina, idinkoo dulmi ka ordaya dad kale ha dulminina.
Anigu Somaliland waxaan idin leeyahay, Ilaah iyo Abraham ka accord kala doorta.
Waa sidaa. Asxaabay, shaashada garaaca oo inoo sheergale, shaashada garaaca. Toolmo soo qabo, tolmo baa kula soo qabeen. Inagoo dulmi ka yaacayna dulmi kaga samayn mayno. Falastiin ma jirtana odhan mayno. Nimankaa Yuhuudi horta Falastiin la soo qaadan ma ogola, inagu la soo qaadi mayno. Dala siyaasad baynu wadanaa. Falastiin baa aqoonsaday, waxba tan la soo qaadi mayno. Waxaanu leenahay Yuhuudda waad aqoonsatay so ma ahaa inaan waan ku aqoonsanay oo Talaabiib baan ku aqoonsanay oo deetana Qudus miyaad aqoonsanayn?
Intaas.
Ma inaan ma aqoonsan inaad ma oo miyaad Ibrahim kor saxeexay soo waa saxeexay Ciroy. Dee inaad waa saxeex, inaad kaa saxiixiisa dib igu dhig baan leeyahay, kaa saxiixiisa dib igu dhig.
Talmoon baana kugu xigtee, wada kobiyaha soo qaatay.
Maahow, adaa in adeer ku sitee.
Aa saxeexay ku socday, waa saxeexay meesha.
Haa, aan ku socdee horta horta waxa
Igu xig walaalaysu intaan dhameeye.
Hay.
Waxa weeye anagu markay nimankaas yidhahaan waan aqoonsanay, aanu lahayn anagu waan ku aqoonsanay, miyaad Qudus ii aqoonsanayn oo aad saxeexayn Ibraahim Koodhka? Maye, saxeexi mayne meese inaad horta kaa dib igu dhig baan leeyahay, kaa saxeexiisa dib noogu dhig. Nimankaa Falastiiniintaana dulmi mayno oo dhibaatada haysata ee nimankaa dhulka isku hayaan ku dulmi mayno, inkastoo ay diin isku dilayno, ay isku dilayaan dhulka kala qaadanayaan nimankaa Yuhuud iyo nimankaa kale, laakiin Falastiiniintu waxay ku ilaaliyeen laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Dadku inay kala ogaadaan weeye. Asxaabay, qolka shaashada garaaco, sheergareeya. Tolmoonay ku soco walaal.
Waar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waar ummad nebiyey, ummaddii Nebi Maxamedey, dunidan yaa nimanka ugu maxay aheedaytay ugu xooga badani waayo? Sow madaxweynayaasha Maraykanka ma aha? Mid waliba isaga oo dheecaamaya oo dhiigaya ayaa la aasaayo, god qumbulad hoosteed la geliyaa. Dunidan wax laga qaadayaa ma jirto. Dad waxaynu ahayn iimaanka ku dhisan, dad waxaynu ahayn qab leh, qabkana lama tuuro. Nin maxay ahaydaytay khayrkaayana laysma hoos dhigo, waad baahan tahayna baktiga looma cuno. Meeshan horta ninkaa nimankaa ummaddaasay noola mid yihiin. Soomaalida waxaa ka qarsoon, waxay moodayaan two state solutionka in aan dadka koofiyad yartaahu doonayn. Waar nimankan raabaayadooda ugu waaweyn iyo J Street niman la yidhaahdo.
Horta Talmoonay, two state solution aan qodobkaa afkaaga duqsi ku noqdo.
Haa, in adeer.
Nimanka dhul buu Ilaahay ugu ballan qaaday. Filosofiga diimeed aan idin fahansiiyo, taasi waa siyaasad mahe, waa diimi. Dhul buu Ilaahay u ballan qaaday. Dhulku Ilaahay u ballan qaaday waxa weeye State of Israel unified, iyadiyo mida in ilaa Bayt Almaqdes wixiiba la isku daro. Dhulku Ilaahay u ballan qaaday in la tago oo Suuriya qayb ka mida, qayb Ciraaq ka mida iyo qaybo kale. Marka iyagoo ajandahooda diimigii waa kaa, ka caalamigina waa two state solution. Abraham Accordna waxa weeye wax yani wax dambe oo adduunyada lagu doodaa maba jirta, wixiiba Yuhuud baa leh. Ku soco.
Weliba Liibana, waxaan u kala saarayaa dadka sayonistaha la yidhaahdo iyo nimanka abutooraha inay laba kala yihiin, oo nimanka abutooraha raabooyadooda ugu waaweyn ilaa iyo New York ilaa iyo waxaan ku idhi Western society oo dhan bay ka bannaan baxaan iyagoo taageeraya Falastiin. Eeg, nimankan uu ninkan Netanyahu uu ka socdaana waa niman gaara oo xitaa dadku way ka soo horjeedaan isaga u dhashay ee waddanka u dhashay, Israa'iil u dhashay. Laakiin ha moodin ee two state solutionka in ay keliyaato ay dadka kale doonayaane, dad badan oo iyaga u dhashay baa doonaya, oo weliba raabaayadooda ugu waaweyn ay ka mid yihiin, oo groups la yidhaahdo J Street oo ka howlgala ilaa iyo New York, ilaa iyo Pennsylvania, ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Belgium, Antwerp magaalada la yidhaahdo ee ay diamondta ku qalaan. Meelaha oo dhan waxay taageersan yihiin in Falastiiniga loo daayo dhulkooda iyo Jerusalem, oo laba state oo isbarbartaal. Qaarna waxaabay aaminsan yihiinba Israa'iil wax jiraaba inay ahayn, iyagoo raabaysaa kuleh oo le dadkaa la xasuuqayo ha la joojiyo. Waa as a humanitarian baanay u samaynayaan. Eeg.
Waxa la yidhi Ilaahay wuxuu inoo sheegay in qofku humanitarianka iyo humanitygu xayawaan aad biyo siiso jannada laguu geeyo. Eg, marka waxa jira meeshan diin ma aha. Nimankani waxa weeye ideology Zionism la yidhaahdo ayay promote ku samaynayaan oo ay wadaan oo in dadkaa la xasuuqo. Iminka inanka Eric Kushner ee uu Donald Trump u yahay sodoga waa nin nimankaa ka mida Zionistaha ah. Wuxuu doonayaa inuu burburi inuu isagaa already qandaraas ku qaatay ilaa iyo dhulkii, maxay ahayd, Falastiin oo dhan inuu isagu mega project ka dhiso. Waana sababaha uu Donald Trump u keenay waxan accordka. Donald Trumpna timekiisi iminka wuu soo dhammaaday November, xitaa Republicankii baa kasoo horjeeda. Marka waxa weeyaan waxa ka socdana dee dunida waad la socotaan dunidii. Marka ninkan Netanyahuna wuxuu dagaaladan iminka Iiraan xaggan xagga waxa u samaynayaa inuu, maxay dayta, cimrigiisu sii dheeraado oo kursiga kusii fadhiyo, sida dee ay inaguba Soomaaliduba aynu samayno oo xagganba iminka laga yegleelayo, sidan odayga, maxay dayta, adeerkayba uu iminka isaguba damacsan yahay, sida habeen walba halkan laydinkaga bayaaniyo. Marka horta waxa weeyaan waa la tahay nin waliba, laakiin innagu waxaynu aqbalsannahay waxa humanitarianka iyo waxa dunidu international lawgu uu ogol yahay oo ah two state solution. Innaga Falastiin iyo Israa'iil iyaga iska kaaya xiga, waa dhashii Nebi Ibraahim, waa Carab, inkastoo aanan ku darin kuwa Zionistaha ah ee Western.
Laakiin masaajid baa noogu dhex jira, laakiin masaajid baa noogu dhex
Laakiin masaajidka ayaa nooga dhex jira. Innaguna diinteennu waxay ku xidhan tahay masjidkaa. Masjidkaa haddaanu ka hor nimaadno, totally officially diinta waanu ka baxnay. Marka waxa weeyaan diinna waxaan uga baxno dunida wax allaaliya waxayaal haddiina la siiyo, iska badaa meel yaroona lagu ictiraafe ayaan diinteenna kafeyn karin, waayo waxani waa iska temporary weeyaan. Waxaynu ku nahay dunidan waa temporary baynu ku nahay, waana la wadaa meeshii xaggii loo badnaa iyo aakhiraa loo socdaa. Awlaad baanu ka dhursugaynaa, Ilaahay baanu ka dhursugaynaa, adduunyaanu ka dhursugaynaa, aakhiraynu ka dhursugaynaa. Marka waxa weeyaan diintana inaanu ka baxno oo diinteenna dadkeenna wax magaratada ee masaakiinta ee gaajadu ay kaa tambadiso oo aad diintii iyo iimaankiiba suluq intaad ka tidhaahda aad ka dhex baxdo oo aad, maxay ahayd, gaal daba orodo aan ballan lahayn. Ninkanina waaba nin isagu, maxay ahayd, sidaa u faruuriya qaniisanayo oo dad uu laayo mooyaane. Waxa weeyaan waa gruesome images uun, wax kale ninkaasi kama shaqeeyo.
Waayo.
Haa.
Aad iyo aad baad Talmoon u mahadsantay. Dadweynaha barnaamijka daawanaya caawa ee ka qayb qaatay dhammaantood aad iyo aad ba umahadsantay. Sida qiimaha leh Talmoonna qodobay aad runtii u dul istaagtay oo aad muhiima. Barnaamijkana waynu wadi doonaa inta.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Liibaanow, Cabdiraxmaan dibadda u soo bax, ciyaartana masaajidka ka daa, soo bandhig waxaad hayso. Waana ku salaamaynaadeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Talmoon, aad iyo aad bay u mahadsantay oo si wanaagsan uga qayb qaatay caawa barnaamijkeena dooda ah. Dadka majoritygooda reer Somalilandna waxaad moodaa in iminku ay soo fahmayaan culimadii hadal.